Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 21-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 11-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay digniinta laga bixiyey weerarro khatar ah oo Iiraan ay ka geysato gudaha Maraykanka? Ma dhaba in Iiraan halis gelinayso nidaamka biyaha la cabo ee dalka Maraykanka? Maxayse arrintan ka yidhaahdeen madaxda amniga qaranka ee dalkaasi? Warbixin iyo falaqayn arrinkani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah kooxaha muqaawamada Ciraaq oo sheegay in ay duqeeyeen xarumaha korontada laga dhaliya ee magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Ugu yaraan 10 Falastiiniyiin ah ayaa Israa'iil ku dishay Daanta Galbeed. Isku horimaadyo ayaa saakii halkaasi ka oloosan. Gaza, maalintii 167aad dagaallo ba'an ayaa soconaya. Israa'iil waxay wadaa duqaynta arxanka daran. Dagaalka xooggiisa ayaa saakay waxa uu ka soconaya agagaarka cisbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Marinka Gaza. Israa'iil ayaa goordhoweyd amar ku bixisay in dadku ay ka guuraan hareeraha cisbitaalkaasi. Waxaa la aaminsan yahay in isbitaalka ay duqaynayso gebi ahaanba. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maraykanka oo war ka soo saaray weerar hor leh oo Xuutiyiintu ay qaadeen. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah markab ku gubanaya Badda Cas kadib markii duqayn lala eegtay. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 167aad duqaymo ba'an Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, isla markaasna dagaallo xooggan ay socdaan. Saakay waa berigii mar kale ayay dagaaladu dib uga qarxeen qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza, laakiin dagaalka xooggiisa waxa uu ka socdaa agagaarka cisbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo tan iyo maalinimadii Isniintii Israa'iil ay ku haysa duulaan. Militariga Israa'iil ayaa sheeganaya in halkaasi ay kula dagaalamayaan xogo ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraya Alqudus ayaa sheegaya inay jilabka u laabeen weeraro saakay ciidanka Israa'iil ay ku soo qaadeen cisbitaalkaasi, islamarkaana gudaha isbitaalka ay ku go'doonsan yihiin ciidamo ka tirsan Israa'iil. Macluumaadkan waxaa sidoo kale ka mid ah, sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha ee Falastiiniyiinta, in ciidanka Israa'iil ay burburiyeen dhowr dhisme oo ku dhow cisbitaalka, gaar ahaan qaybta gargaarka degdega ah. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah in militariga Israa'iil ay ku amreen dadka degan hareeraha cisbitaalkaasi in gebi ahaanba ay iskaga baxaan si degdeg ah. Waxay u badan tahay baa laleeyahay in halkaasi ciidanka Israa'iil ay qarxin doonaan oo ay burburin doonaan cisbitaalka. Maraykanka Israa'iil wuxuu ku haystaa hubka ay isticmaalayso. Haddaba waxaa laleeyahay waxay ku siman tahay 24-ka bishan March in Israa'iil ay soo gudbiso damaanad qaad ku aadan iyo ballanqaad qaabka u isticmaalaysa hubka ay Maraykanka ka hesho. Haddaba waxaa leeyahay Israa'iil iminka jawaabtii bay diyaarisay ku aadan hubkaasi sida u isticmaali doonto, oo ku aadan inaysan u isticmaalayn si ka baxsan qawaaniinta caalamiga. Laakiin dadka amuurta dhaliilaya waxay leeyihiin mar horeba hubkan Israa'iil waxay ku geysatay dembiye kala duwan oo ay ka mid tahay inay burburisay goobihii caafimaadka, masaajidyo, guryo dad shacab ay degan yihiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah goobaha ay burburisay goobaha loogu talagalay waxbarashada, dugsiyadii iyo weliba goobo kale oo markaasi la sheegay inay goobaha rayidka. Marka waxaa laleeyahay hadda maxaa dhiman oo Maraykanka uu ka doonayaa Israa'iil? Waa su'aasha hadda la isweydiinayo. Laakiin waxaa laleeyahay Israa'iil waxay diyaarisay jawaab ku aadan qaabka ay u isticmaali doonto hubka Maraykanka ay ka hesho.
Isla wararkan waxaa ka mid ah dhanka Israa'iil, kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya waddanka Ciraaq muddooyinkan Israa'iil waxay ku hayaan weeraro kala duwan. Haddaba bayaan maantay ka soo baxay kooxahaasi ayaa waxay ku sheegteen in ay duqeeyeen xarunta korontada laga dhaliyay ee magaalada Talaabiib, waxaana la sheegay in diyaarad nooca droniska ay la beegsadeen goobtaasi. Fariin ay soo dhigeen barta Telegramka ayay ku sheegeen in ay duqeeyeen xarunta korontada laga dhaliyo ee magaalada Talaabiib, islamarkaasna khasaare ay u geysteen halkaasi. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil ku aadan weerarkan, laakiin kooxaha ayaa sheegaya in diyaaradda nooca droniska oo la yidhaahdo kamikaze, oo ah diyaaradaha ismiidaamiya, ay la beegsadeen goobtaasi. Gudaha Israa'iil inteena ka bixin, khilaafka siyaasiyiinta Israa'iil u dhexeeya ayaa weli cirka ku shareeran. Haddaba goor dhaweyta waxaa warbaahinta la hadlay hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid. Waxa uu sheegay in ay tahay in si degdega xukuumadda Netanyahu ay uga shaqayso heshiis ay la gasho kooxda Xamaas si dadka looga soo bedesho sii deynta maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Waxaana uu leeyahay haddii duulaan lagu qaado magaalada Rafax, waxay waxyeelayn doonta oo ay majaxabin doonta dhammaanba dadaalada socda. Marka wuxuu yidhi waxaan ka digaynaa duulaan in lagu qaado magaalada Rafax. Waa in la helaa, buu yidhi, taa beddelkeedii heshiis rasmi ah oo maxaabiista la isku dhaafsanaya, dagaalkana la joojiya. Horey waxaan u ogeyn in Ehud Barak oo ra'iisul wasaare hore usoo noqday isna sidan oo kale uu yidhi, iyo siyaasiyiin Israa'iil siyaasiyiinta ka tirsan xilka haysa iyo kuwa xilalka iminka horey usoo qabtay. Marka waxaa moodaa halkaas in lagu kala aragti duwan yahay. Waaya wararka iyaga ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay waxaan idinkugu soo gudbinay dowladda Canada inay joojisay hubkii Israa'iil ay ka iibin jirtay ama ay usoo dhoofin jirtay. Haddaba waxaa laleeyahay waddamo kale oo reer galbeed ayaa laga cabsi qabaa in tallaabadaas oo kale ay qaadaan sida Israa'iil ay ka walwalsan tahay. Haddaba wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxay ka walwalsan tahay in waddamo kale ay qaadaan in ay xayiraad ku soo rogaan hubka loo dhoofinayo Israa'iil. Wargeysku waxa uu leeyahay dowladda Britain ayaa ku hanjabtay in ay joojin doonto hubka Israa'iil ay u dhoofiso haddii ay noqoto, waxaa la yidhi markaasi, in colaaddu ay sii socoto. Marka waxa la arrintan Israa'iil walwal weyn ayay ku haysaa. Isla gudaha Israa'iil, ra'iisul wasaare Netanyahu oo culayska iyo cadaadiska uu ku kordhayo ayaa waxaa la leeyahay haatan wuxuu ka fakarayaa in gebi ahaanba la kala diro golaha hogaaminta dagaalka. Golahan isaga ayaa madax u ah, shan qof ayuu ka kooban yahay, waxayna iska leeyihiin go'aamada ugu dambeeya ee dagaalka. Marka waxaa la yidhi wuxuu doonayaa in golahan uu kala diro, isla markaasna lagu wareejiyo hawsha dagaalka iyo maamulka xukuumadda. Tani waxay ka dambaysay kadib markii wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa ay dalbadeen inay ku biiraan golahan, haddii aan laga qaybgelinna ay ka bixi doonaan xukuumadda, markaasna jilbaha dhulka ay dhigan doonto xukuumaddiisa ama ay burburi doonto. Marka waxa la leeyahay si arrimahan uga badbaado ayuu waxa uu leeyahay waxaan kala dirayaa golaha hogaaminta dagaalka, kadibna arrinta oo dhan iyo maamulka siyaasadda iyo hogaaminta dagaalka waxaan u geynayaa golaha wasiirada. Waaya Gaza aynu u wareegno, gaar ahaan khasaaraha iyo wararka dhanka bini'aadantinimada. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan in maanta oo ay tahay maalinta hooyooyinka Carabta, inta hooyo ee ku dhimatay Maraykanka Gaza maalin walba warbixin baa laga soo saaray. Wararka khasaaraha waxaa ka mid ah duqayn ba'an oo Israa'iil ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Maraykanka Gaza. Nusrad ayaa ka mid ah goor dhaweyta duqayn ay ka geysatay Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Khan Yunis iyo Rafax inay ka mid yihiin goobaha duqaynta ba'an ay ka socoto. Haddaba hay-adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee la yidhahdo WHO ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in 410 weerar Israa'iil ay ku qaaday goobaha caafimaadka, sida ay sheegayso Margaret Harris oo ah haweeney u hadashay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaana ay sheegtay in xaaladda caafimaad ee ka taagan Maraykanka Gaza ay tahay mid aad u liidata, islamarkaasna lagaba cabsi qabo gebi ahaanba nidaamka caafimaadku in uu burburo. Waa tahay wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta oo soo saartay wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geerida. Intaynan u gudbin, maanta waxaa la xusaa maalinta hooyooyinka Carabta. Haddaba waxaa lagu soo aadiyey maanta warbixin ku saabsan in halkii maalin Marinka Gaza 37 haween ah ama hooyooyin ah lagu dilo Marinka Gaza, iyadoo arrintaana lagu soo beegay.
Munaasabadan, iyadoo Israa'iilna ay sii wado dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa isaguna bartiisa X ama Twitterka wuxuu soo dhigay fariintan ay ka muuqato hooyooyinka ehelkoodii ama caruurtoodii ama dadkii ay isku jeclaayeen lagu dilay dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo duqaymaha. Waata isla wararkan, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay Israa'iil in toddoba xasuuq ay geysatay 24kii saaci lasoo dhaafay. Waxaa lagu dilay 65 qof, halka 92 qof oo kale lagu dhaawacay. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayaa iminka waxay maraysaa 31,983 qof. Dhaawacuna waxau marayaa 74,188 qof. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Maraykanka oo sheegaya inay ka hortageen weeraro hor leh oo Xuutiyiintu ay soo qaadeen iyo markab ku gubanaya Badda Cas, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminkana waxaynu eegaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu la hadlay isagoo adeegsanaya aaladda muuqaalka xubno ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka, waxaana markii ugu horreysay uu xaqiijiyey in dagaalka Gaza ay ku dhinteen 28,000 oo Falastiiniyiina. Markii hore Israa'iil tiradan waxay dhihi jirtay waxaa ka badbadinaya Xamaas, laakiin tirada uu sheegay, inkastoo 4,000 ay ka dhiman tahay tirada Falastiiniyiinta, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ay soo gudbinayso, laakiin in uu qirtay 28,000 in laga dilay Falastiiniyiinta ama ay ku dhinteen dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaa waxa la leeyahay waxay noqonaysaa calaamad muujinaysa in Israa'iil aysan dafiri karin weerarada iyo dhibaatada ay ku hayso Marinka Gaza. Xildhibaanadan marka ka tirsan aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka ee uu la shiray qadka muuqaalka uu kula hadlay Netanyahu waxay ka tirsan yihiin xisbiga Jamhuuriga ee mucaaradka, laakiin waxaa la leeyahay sidaasi ay tahay ma jiran inaba haba yaraatee wax cadaadis oo lagu saaray in uu yareeyo khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ah. Waxaana la leeyahay markaasi, sida uu sheegayo Senator Josh Hawley oo ka tirsan aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka oo ay soo xiganaysa wargeyska New York Times ama uu soo xigtay wargeyskaasi, ayaa waxa uu sheegay in tiradan Netanyahu uu u sheegay. Laakiin warkan waxaa ku lamaasan war kale oo sheegaya in hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka Sanadka ee waddanka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadigana ka tirsan, Chuck Schumer, oo toddobaadkan aad u dhaleecaynaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa waxa uu diiday in Netanyahu hadal uu u jeediyo senatarada ka tirsan aqalkaasi ee xisbiga Dimuqraadiga. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu idiin sheegaya ma jiro. Taa beddelkeeda markaa waxaa la sheegay Netanyahu inuu la hadlay oo keliya senatarada ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, isagoo doonaya inuu iska yareeyo cadaadiska xagga Maraykanka ka haysta. Waa tahay, isla wararkan waxaa ka mid ah 70 horey diblomaasiyiin usoo ahaa oo ka tirsanaa waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa bayaan ay u qoreen madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxay ka dalbadeen inuu meel cad iska ka istaago ficilada Israa'iil ka wada Maraykanka Gaza, islamarkaasna arrintan wax ka qabto, gaar ahaan dhibaatada soo gaaraysa dadka rayidka. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in dhibaato culus ay ka jirto Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ay ku haysato. Waxay yidhahdeen Maraykanku waa inuu qaadaa tillaabo kasta oo xal loogu heli karo dhibaatadan ka aloosan Marinka Gaza. Warqadana waxaa la sheegay ahayd warqad furan oo madaxweynaha loogu talagalay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xubnaha ka tirsan loo qaybiyey qaraar qabi ah oo Maraykanku uu soo gudbiyey, kaasi oo ku aadan Xabad joojin ka dhaqan gasha Marinka Gaza. Qaraarkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loo gudbiyey ee Maraykanka uu soo gudbiyey ayaa waxaa la sheegay in Maraykanka uu ku xusay xabad joojin, laakiin waxaa la leeyahay wuxuu xoogga saarayaa in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay sii daayaan dadka Israa'iiliyiinta iyo kuwa ajnabiga ah ee lagu haysto Marinka Gaza. Marka weli lama horkeenin golaha oo doodii iyo codayntii ma aysan bilaaban, laakiin waxaa la leeyahay qaraarkan waxaa soo gudbiyey Maraykanka. Waa tahay. Isla wararkan, war goor dhaweyto uu baahiyey telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa lagu sheegay in wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ee ku aadan xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista meel adag ay marayaan. Laakiin telefishinkan wuxuu leeyahay wadahadalladu iminka waxaa laga yaabaa in miradhal ay noqdaan, laakiin way adag yihiin baa layidhi, waxaana dhici karta inay muddo qaataan, laakiin waxaa la sheegay marxalad adag inay wadahadalladu iminka ay marayaan. Dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil xoogga ku haysato haddii aynu eegno, saacadihii ugu dambeeyey sagaal qof ayaa lagu soo warramaya in Israa'iil ay ku dishay qaybo kala duwan oo ka mid ah ee Daanta Galbeed. Xerada qaxootiga ee Nuur Shamsi ee ku taal Jiniin ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka dhacay iska horimaad, iyadoo halkaasna lagu dilay ugu yaraan afar Falastiinina, sida ay sheegayso hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegay magaalada Tulkaram in cagaf cagafyo ay ku burburiyeen wadooyinkii oo gebi ahaanba ay burburiyeen, iyagoo taana markaa la sheegayo inay noqotay arrin dhibaato weyn u geysatay dadka rayidka ah inay waddooyinkaasi isticmaalaan, sida halkan idinkaga muuqata. Marka waxaad moodaa in dhibaato culus ay gaarsiiyeen waddooyinka Israa'iil. Shalayna waxaan ognahay in magaalada Jenin gaari marayay Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen, afar qofna ay ku dhinteen. Marka waxaa laleeyahay waxay ka mid ahaayeen guutada la yidhaahdo Jenin ee ka tirsan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Jihaadul Islaami. Sidoo kale waxaa laleeyahay ilaa iyo 100 ayay ka badan tahay tiradu dadka Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil ay qabqabteen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waaya, warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Bal iminkana waxaynu eegaynaa dhinacaas iyo Yaman. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxa uu sheegay in ay burburiyeen diyaaradda nooca droniska ah oo Xuutiyiintu ay ka soo direen goobaha ay gacanta ku hayaan. Lama oga weerarka halka uu ahaa bartilmaameedkiisu, laakiin Maraykanku waxay sheegayaan inay ka hortageen weerarkaasi shalay gelikii dambe. Dhinaca kale, hay-ad laga leeyahay Britain oo qaabilsan howlaha badaha ayaa waxay sheegaysaa in markab uu iminka dab ku qabsaday meel u jirta 109 nautical mile xeebaha waddanka Yeman, laakiin waxaa la leeyahay ma jiro dhibaato ka dhalatay dabkaasi. Warbixintu waxay leedahay ilaaladii saarnayd markabkaasi iyo kooxo hubaysan ayaa waxaa la sheegay in israsaaseyn ay dhex martay, laakiin waxaa la leeyahay markabku halkaasi waa uu ka baxay. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay digniinta halista xambaarsan ee laga bixiyey weeraro Iiraan ay ka geysato gudaha Maraykanka. Iyadoo ay sii kordhayso xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe ee ku aadan dagaalka Israa'iil ee ku hayso Marinka Gaza, ayaa waxaa soo baxaya khatar kale oo weyn oo laga digayo, islamarkaasna sababi karta inuu xoogaysto khilaafka 40 sano in ka badan jira ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay baahinaysay digniin ka soo baxday maamulka Madaxweyne Joe Biden oo ku aadan in Iiraan ay isku diyaarinayso in ay weerarto nidaamka biyaha la cabo ee dalka Maraykanka. Shabakadda Bloomberg ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa baahisay in Jack Sullivan, oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Joe Biden, uu digniin arrinkani ku aadan uu u diray guddoomiyaasha gobollada dalka Maraykanka, isagoo ka codsanaya in ay ka digtoonaadaan weerarada dhanka internetka ee ku imaan kara nidaamka kaabayaasha muhiimka ah ee waddankaasi. Warqad kale oo digniin ah ayaa waxaa sidoo kale qoray Michael Regan, oo ah madaxa hay-adda ilaalinta deegaanka ee waddanka Maraykanka. Waxay sidoo kale sharaxeen in biyaha la cabo iyo nidaamka fayadhowrka ay yihiin bartilmaameedka iyadoo la adeegsanayo weerarada xagga internetka.
Macluumaadkan ayaa waxaa lagu sheegay in weerarada internetka lagu beegsan doono kombiyuutarada xarumaha biyaha la cabo iyo kuwa lagu maareeyo biyaha wasaqaysan ee bullaacadaha, iyadoo la adeegsanayo furayaasha sirta ah ee kombiyuutarada. Mas-uuliyiinta maamulka Madaxweyne Biden ayaa soo jeediyey in gobol kasta uu qiimeeyo amniga internetka si looga feejignaado wax kasta oo dayac ah oo loo arki karo inay keeni karaan halis ballaaran. Waxay sidoo kale dalbadeen in ay diyaarsadaan qorshooyin lagaga hortegayo haddii ay dhacdo in weeraro ay dhacaan, islamarkaasna ay suurtagal tahay in si deg deg ah looga soo kabto. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay ka digeen in ay socoto hanjabaadaha kooxaha burcadda internetka ee lagu xiriirinayo Iiraan iyo Shiinaha, iyagoo xusay in ay weerarayaan nidaamka biyaha ee waddanka Maraykanka. Fariintan ayaa timid kadib markii Washington dhowaan ay ku dhawaaqday in dhowr qof oo lala xiriirinayo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ay qaadeen weerar dhanka internetka ah oo ka dhan ah kaabayaasha muhiimka ah ee Maraykanka oo ay ku jiraan nidaamka biyaha la cabo. Kooxaha weerarka internetka ayaa waxay awoodeen, baa la yidhi, in ay beegsadaan oo ay joojiyaan tiknolojiyadda howlgalka ee biyaha la isticmaalo tiro ka mid ah adeegyadan, islamarkaasna ay beddeshaan xogta sirta ah ee kombiyuutarada. Dabayaaqadii bishii Nofembar, koox shuftada internetka ah oo Iiraan ay taageerto ayaa weeraray nidaamka kontaroolka dijitaalka ah ee sida caadiga ah loo isticmaalo waaxaha biyaha iyo bullaacadaha ee waddanka Maraykanka, taasi oo saamaysay dhowr gobol xilligaasi. Khubarada ayaa sheegaya in haddii falkan ay ku guulaystaan kooxaha loo yaqaano burcadda internetka ee lala xiriirinayo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, in ay halis gelin karaan nolosha dad aad u fara badan, islamarkaasna khatar ay soo wajihi karto nidaamka biyaha la cabo ee waddanka Maraykanka. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Iiraan oo ku aadan arrintan iyo cadeymo baahsan oo Maraykanka uu soo bandhigay, marka laga reebo sheegashadan ka soo yeeraysa mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka oo ay ka mid yihiin kuwa golaha amniga qaranka ee waddankaasi. Wixii warar ah ee arrimahani ka soo kordha iyo jawaabta Iiraan ay ka bixiso eedeymahanna, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sidoo kale waxaa inaga xasuusa in fariimaha aad inagu reebi karto qaybta fariimaha sidaad u aragto barnaamijyadan iyo qodobadii aynu barnaamijkan ku soo gudbinay. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Ahlan marxaba, ku soo hira markas.
Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah Ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.